Mar kale isu soo noqod wanaagsan, haatana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Shirkii Golaha Amniga Qaranka ee ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu u gudbay xilligan weji cusub, xilli lagu waday in maanta uu soo gabagaboobo. Sida warbixintani ku eegaya Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye oo shirka iyo howlihiisa beendhaha ku hayay.
Waxaa maalintii labaad ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shirkii Golaha Amniga Qaranka, ayna ka qaybgalayaan madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya. Kulankan amniga qaranka waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka laga heliyo shirkaasi ayaa waxa ay tibaaxayaan in dhanka kale ay soconayaan kulamo gooni-gooni ah oo ay yeelanayaan qaybaha kala duwan ee ka qaybgelaya shirkaasi. Sidoo kale waxaa kulan gaar ah wada qaatay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Cali Xasan Sheekh Shaakir, ayagoo ka wada hadlay khilaafka ka dhex aloosan madaxda Galmudug State. Shirkan Golaha Amniga Qaranka ayaa diiradda lagu saarayaa siyaasadda kheyraad wadaagga, arrimaha ammaanka iyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Shirkan oo lagu waday in maanta lasoo afmeero ayaa dib u dhacay sababo la xiriira qodobada qaar oo laysku fahmi waayey, sida TV Kalsan ay u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku dhowdhow shirkaasi. Waxaa haatan soconaya kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan madaxda ka qaybgelaya shirkaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in kulamadaasi ay dibadjoog ka yihiin bahda saxaafadda qaybahooda kala duwan. Inta badan shirarka ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxa aan ka dhammaan isjiidjiid iyo qodobo inta badan ay isku qabtaan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhanka maamul goboleedyada. Lamana oga halka uu ku dambeyn doono shirkani, iyadoo sidoo kale la filayo in shirkaasi laga soo saaro war murtiyeed ay u wada dhan yihiin qaybaha kala duwan ee ka qaybgelaya shirkaasi, balse shirkan ayaa qaadan doona waqti kale. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.